بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa Suuratu Sajda. Suuratu Sajda oo suuraddii aliflamiimaha ugu dambeysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradaha mekiga bacsiga iyo howlaha dambe aada uga warramaan iyo caqiidada. Waa 30 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim, Allahu aclam biraadihi bih. Alifkaa iyo laamkaa iyo miimkaa Ilaahay baa yaqaana xigmadda uu uga jeedo alifkaa iyo laamkaa iyo miimkaa. Tanziilulkitaabi, kitaabkana soo dejintiisu, min rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ayay ka ahaatay. Tanziilulkitaabi, kitaabkan soo dejintiisa, laa rayba fiihi, inuu Alla ka yimi shaki kuma jiro. Min rabbilcaalamiin waa khabar bacd alkhabar. Laa rayba fiihi iyo min rabbilcaalamiina ayaa tanziilulkitaabaa ku tanaasucaya. Tanziilulkitaab baa mubtadaa, waa laba khabar. Markaa laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Tanziilulkitaabi, kitaabkan soo dejintiisu, laa rayba fiihi, shaki kuma jiro, min rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigoodu inuu soo dejiyey. Nimankan mushrikiintaa ayaa Qur-aanka asaadiirulaweliin waxbay ka sheegi jireen. Dabadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddaynaya Qur-aankan inuu isagu soo dejiyey, wax shaki ah oo geli karaana aanay jirin inuu Alla ka yimi. Sideeda anazala iyo nazala, anzala labaduba waa nusuul, laakiin anzala Ilaahay baa soo dejiyey, nazalana Malakul Jibriil buu u soo dhiibey, Malakul Jibriil buu u soo dhiibay bay ka dhigan tahay. Marka wixii ishtiqaaqee ka dhalanaya tanziilulkitaabi, kitaabkan soo dejintiisu, laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin, in rabbilcaalamiinka uu soo dejiyey shaki kuma jiro. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin kufaaru Maka, iftaraahu, kitaabkan isagaa jeebkiisa un kala soo baxay, iska abuurtay? Ma sidaasay leeyihiin? Maya, cid keeni kartaa ma jirtee. Bal huwa alxaqu min rabbik, bal iska dhaafoo, huwa Qur-aanku, alxaqu waa xaq, min rabbika ka yimi, waa xaq Ilaahay uu soo dejiyey. Maxaa lagugu soo dejiyey? Litundira, Qur-aanka inaad ugu digto, qowman, inaad ugu digto qolo, maa aataahum aanu imanin, min nadiirin, wax digayo, min qablika, adiga kaa horreeyey. Oo Maka rasuul laga diro Nebiyullaahi Muxamed baa ugu horreeyey. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu leeyahay kitaabkan Ilaahay baa soo dejiyey, waa kitaab xaqa, waxaana loogugu soo dejiyey Muxamedow caleyh afdal salaatu wasalaam, litundira qowman maa aataahum min nadiir, cid adiga ka hor aan loo digin inaad ugu digto Qur-aankan. Ciddaasi waa Carab. Mufasiriinta qaybina waxay leeyihiin waa Quraysh. Mufasiriinta qaybina waxay leeyihiin waa fatradii Nebi Muxamed iyo u dhexaysay Nebi Ciise khalqiga ah ayaa ma ataahum min nadiirin ah. Litundira, si aad ugu digtaa lagugu soo dejiyey, qowman, qolo, maa ataahum aanu imanin, min nadiirin, dige, min qablika, adiga kaa horeeyey, lacallahum yahtaduuna, waxay mudan yihiin inay likay yahtaduuna, inay ku hanuunaan ayay mudan yihiin.
Allaahu Ilaahay, Allaahu Ilaahay, alladii waa Allahan khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaam. Allaahu Ilaahay alladii kan weeye khalaqa abuuray, asamaawaat buu abuuray, waalardana wuu abuuray, wamaa baynahumaana isagaa abuuray, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood buu ku abuuray. Ilaahay Qur-aankan soo dejiyey ee caddeeyey inaanu iftira ahayn Qur-aanku, ee kugu soo dejiyey, ee Qur-aanka u soo dejiyey si loogu hanuuno, Allaahu waa Ilaahay. Ilaahaasi alladii waa kan khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaam, 6 maalmood. Qur-aanka waxay kaga jirtaa aayaddaasi Allahu aladii khalaqa samaawaati waalarda toddoba meelood. Suurat Lacraaf iyo Huud iyo Yuunus baa ugu horeeya, Sajde iyo Fusilat. Markaa afar ahaan khalaqa asamaawaati waalarda unbaa ayay aayadahaas xusayaan, Acraaf iyo Huud iyo Yuunus. Laakiin wamaa baynahumaa iyo fii sittati ayaaminta saddex suuradood baa si fiican u tafsiilinaya. Suuratulfusilat baana si fiican u kala dhigdhigtay maca maalmaha, siday noo iman doonta. Xikmaddan ku jirta Ilaahay ugu celcelinayo cir iyo dhulbayn isagu abuuray, meesha waxaa ku jira Ilaahay wuu inoogu nicmo, wuu inoogu manno sheeganaya, oo cirka iyo dhulka iyo wamaa baynahumaa waxaa loo abuuray ilmo Nebi Aadan. Sayidka koonkan khaliifka ka ah waa ilmo Nebi Aadan, rag iyo dumar. Waxaa Ilaahay inay khalqiga baraan mas-uuliyaddaasaa saaran. Waxaa waajib ku ah marka Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisana inay cir iyo dhulka u deliishadaan, dee nicmadaasna ay ka shukriyaan. Faa'iidadu wataa. Markaa Ilaahay waa kan idiin abuuray cir iyo dhulba, ibni Aadanow, wamaa baynahumaana isagaa abuuray. Maxaa u dhaxeeyaad isweydiinaysaa cirka iyo dhulka? Intifaaca ugu badan waxaynu kalo bal qoraxda iyo dayaxa iyo roobka. Bal horta xagga cirka inaga xigta mari, oo xidigihii iyo qoraxda iyo dayaxa iyo roobkaba bal xaggaa mari. Xaggan dhulkana dee bad iyo beriba wax alla waxaynu dhulkaa dee Ilaahay uu yidhi wuu idinku filan yahay ka dhintay iyo ka noolba. Waa meel mid wax lagu aasin, meel wax lagaga aasina ma waayno. Qof walibana wuxuu doonaya wuu ka qabsan karayaa, ceel iyo berked iyo shidaal, wuxuu awoodu hayo. Wamaa baynahumaa markaa maca xoolihii baa ku jira, xataa haba jiraan qaar aan dee inaan isticmaalino sida doofaarkii iyo eyd iyo ina wax intifaaca bay noo lahayne. Wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin buu ku abuuray. Fii sittati ayaamintii Suuratu Fusilat baa kala qaybisay. 2 maalmood wuxuu ku abuuray dhulka. Horta asal waxaa ah khalaqa samaawaati waalarda, dhulka abuurkiisa horeeya. 2 maalmood buu Ilaahay ku abuuray. Labadii maalmood ee kale wa alqaa fiihaa rawaasiya wa baaraka fiihaa wa qadara. Buurahan lagu cusleeyey iyo bedi iyo berriba waxaynu dul saaran ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray. Maalmaha adduunyaduna dee cirka iyo dhulkunbay ka bilaabmeen iyo dayaxa iyo qoraxda, oo washamsu walqamaru bixusbaanin. Tiradu waxay ka bilaabantay markii labadaa la sameeyey, habeen iyo maalin kala samaysmeen. Laakiin wakhtiga aayaddani ka warramayso habeen iyo maalini ma jiraan. Markaa qadar 6 maalmood gudahooda buu Ilaahay ku abuuray oo maalmaha adduunyadaynu tirsannaya. Afarta maalmood ee dhulka iyo nicmada Ilaahay ku diyaariyey, Axad iyo Isniin iyo Salaase iyo Arbaco wey. Uma stawaa ila samaai faqadaahuna sabca samaawaat, siday Suuratu Fusilat sheegayso. Labada maalmood ee dambena waxaa lagu abuuray samooyinka.
Uma stawaa, markaa guud ahaan dhulkii afar labana samada. Bal eeg awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kun fayakuun buu ku abuuraa, laakiin xikmadda inoogu jirta 6 maalmood buu ku abuuray. Innagaa tadbiirka layna baraya. Had iyo jeer waxaa bine aynu samaynaynaa dee wax badan oo la kala qallajinayaa ku jiro, ta'anigaa ku jira. Markaa Ilaahay kun fayakuun isagoo ku abuuray ayaa haddana Ilaahay wuxuu caddeeyey inuu ku abuuray cir iyo dhul iyo waxa u dhaxeeyaba fii 6 ayaamin, khamiis iyo jimce, sabti uma waxba la abuurin markaa. Uma istawaa cala alcarsh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku istiwooday carshiga. Carshigu waa maado makhluuqa ugu weyn. Waxa Ilaahay abuuray carshiga ugu weyn, dhammaan makhluuqana wuu ka sarreeyaa. Istiwahaas isagaa yaqaana. Istiwaha dhammaan culimmadu waxay yidhahdeen si uu yaqaan buu ugu istiwooday, laakiin carshiga sideeda waa sariirulmelik, waa madaxweynuhu meesha uu dalka ka maamulo. Markaa dee Ilaahay jiha ku tilmaami mayne, Ilaahay intaa uu isu sugay un baynu u sugaynaa. Uma istawaa cala alcarshi, carshiga ayuu ku istiwooday. Culimmada qayb baa yar dhiiratayoo uma istawaa cala alcarshi, markii cir iyo dhul la abuuray aynu rumaysannahay carshigu inuu ka sarreeyo. Uma istawaa wuxuu u qastay Ilaahay abuurka carshiga. Haddana abuurka carshiga haddaynu idhaahno Ilahay halkaasuu degan yahay, su-aal baa dhalanaysaa: carshigu ma makhluuq baa mise waa khayru makhluuq? Dabeedna waxaa soo baxaysa waa wax Ilaahay abuuray, xagguu deganaabaa soo baxaysa. Markaa Ilaahay se makhluuqiisa miyuu u baahdaa? Markaa istawaa cala alcarshi istiwaaan yaliiqu bihi unbay yidhahdeen, istiwo isagu uu yaqaano u cunanta. Maa lakum, mushrikiinay, idinma sugnaanin min duunihi, Ilaahay inta ka sokaysa, min weliyin, mid idiin soo gurmada, walaa shafiicin, iyo cid idiin ergeysa midna ma helaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka aan Qur-aanka rumaysnayn ee mushrikiinta ah ayaa waxaa la baray Ilaahay awooddiisa. Waxaa kaloo layna baray Qur-aankan inuu nolosheennii yahay xaqa aynu ku raacaynay. Waxaa kaloo layna baray inuu ugu mudan yahay makhluuqa ibnu aadanku, oo cidda wada munaafacaadsanaysa ee Ilaahay khalqiga baraysa inay khaliifka inay ibni aadanka tahay. Haddaba ma yeelan ibni aadankii oo dhammi? Maya, gaalka inaga badan bay iyo mushrikiinta. Dabeedna kuwaasaa Ilaahay u goodiyaya oo wuxuu idhi: maa lakum, malihidin gaaloy, min duunihi, Ilaahay kayrkii, min weliyin, wax gurmad ah oo Ilaahay cadhadiisa iyo naartiisa idinka ilaalinaya, walaa shafiicin, cid idiin ergeysa marka dambe laydin cadaababa muddaa cadaabnaataanba ergeysana malihidin. Afalaa tadadakaruuna, maydaan waansamayn? Markaa waansama, xaqa raaca. Gurmadna mar haddaydaan heli doonin, cid maraxoroo idin difaacdana aydaan heli doonin. Ilaahay awoodihiis intaa kuma koobnee, yudabbiru lamra, Ilaahay khalqigan isagaa maamula. Yudabbiru alamra min asamaa, samada ayaa maamulku ka socdaa. Yudabbiru alamr, amarka Ilaahay wuxuu ka maamulayaa hee min asamaa'i, samada xaggeeda, ilal ardi baa awaamirta loo soo dejiyaa. Muddada adduunyada maamulkan dunawiga ee socda waxaa qaabilsan afar malag: Malakul Jibriil oo macallinka ambiyada ah, iyo Mikaa'iil oo ah malagga arsaaqadda iyo roobka, Casraa'iil oo ah malagga nafta qabta, Israafiil oo qaabilsan qiyaamadu marka dhacbisa suurta. Yudabbiru alamra min asamaa ila alardi, afartaasaa qadaha Ilaahay ka soo fuliya samada oo dhulka keena. Marka oo dee bini aadanka xukunkan lagu socodsiinaya.
Yudabiru lamra, Ilaahay baa maamulaya koonka, mina samaa buu ka maamulaa ila alardi. Markaa tusaale ahaan xafiiskii maamulku ka socday baa malowlcalaha ah. Uma yacruju, maamulkaasi wuxuu jirayaa intay adduunyadu jirto ayay dee malaa'igtaasi risiqa iyo macalinimada oo maanta Malaku Jibriil howlo kalu hayaa oo dabaylaha iyo junuudaha wax lagu halaago iyo wax alla waxaa isagaa sayxaada sidaynu in badan Qur-aan ku baranay. Uma yacruju ilayhi, Ilaahay xaggiisaa loo celinayaa wixii dhacay adduunyada intaa joogtay iyo wixii aynu samaynay, oo sababta Ilaahay ciriyo dhul u diyaariyey aynu u nool lahay waxaa weeye nolosheennu inay ku soo gebagabowdo geeri, kadibna janno iyo naar laynoo kala diro. Wixii malaa'igtu ay naga diyaarisay markaa. Uma geerida adduunyadu markay gebagabowdo, yacruju ilayhi, Ilaahay yacruju bimacnaa yarjicu lamru unbay ka dhigan tahay. Yarjicu lamru, amarkii iyo tadbiirtiiba waxay u noqonaysaa ilayhi Alleh, Ilaahay baa loo geynayaa. Maxkamada Allah dhici doonta. Fii yowmin, maalin baa loo celinayaa wixii dhacay intii la noolaa, yoomkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu alfa sanati mima tacuduuna, maalin dherarkeedu yahay 1000 sano oo qiyaamo la yidhaahdo ayaa loo celinayaa acmaashi. Markaa yowmun casiirun cala alkaafiriina hayru yasiir, 1000-ka sannadood gaaladu ku yahay binisbati ila alkufaar, laakiin muminiinta innaga waa in afar ragcadood laga tukado maktuubaha. Xisaabtuba muminiinta waxay u tahay inta afar ragcadood laga tukan karo, laakiin fii yowmin kaana miqdaaru 50,000 sana waa gaalada oo inta qoraxda lagu soo dhoweeyo ayay dhididayaan ilaa dhididkooda uu qarqiyaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalika Allaha, daalika ismul ishaaraha waxaynu u celinaynaa Ilaaha Qur-aanka soo dejiyey ee aan shaki ku jirin dejintiisa, Ilaaha ambiyada diray si khalqiga ay u hanuuniyaan, Ilaaha dhir cir iyo dhul iyo waxa u dhaxeeyay 6 maalmood ku abuuray ee carshiga ku istiwooday ee loo celin yudabbiru alamra min asamaa'i ila alardi ah ee acmaasha Allahaasi, daalika khaaliqa mudabbirka ahi hee caalim alghaybi washahaada. Daalika kaasi waa Ilaahay, Allahaasina caalimulghaybi, waxay naga maqan buu yaqaanaa, washahaada, waxaynu khalqigu arkayana wuu yaqaanaa. Ilaahay baa loo celinayaa awaamirtii markii la yidhi fii yowmin kaana miqdaaruhu alfa sana, 50,000 sanatina micraaj waxay noogu iman doontaa suurat lmacaarij be ayaa waxaa la mooday dee warbixintu Ilaahay ku kaaftoomayaa inay taa makhluuqu u soo gudbiyey tahay. Dabeedna Ilaahay wuxuu ina barayaa daalika khaaliqiinaasi caalim alghaybi washahaada, mid laydinka warramaya maaha, waxaa aragtaan iyo waxaydaan arkaynba isagu caalim buu ku yahay. Daalika Allahaasi alcasiisu waa Allaha awoodda badan ee khalqigiisu wuxuu rabaa aanay hor joogsan karin. Daalika khaaliqa mudabbirka ahi alraxiimu waa ka u naxariisanaya awliyadiisa. Daalika khaaliqiinaasi mudabbirka ahi alladii waa Allahan axsana wanaajiyey kula shayin wax walba khalqahu abuurkiisa, wax waloo uu abuurayba si qurux badan oo uu ku qanacsan yahay buu u abuuray. Marka daalika ismil ishaarahaasaa mubtadaa. Marka caalim alghaybi washahaada alcasiizu alraxiimu aladii axsana kula shayin khalq waa khabar bacda alkhabar. Intaasiba waxay khabar u yihiin daalikada. Daalika Allaha khaaliqa mudabbirkaa ah, allihiinaasi caalimulghaybi washahaada, waxa idin hor yaaliyo waxa idinka qarsoonba caalim buu ku yahay.
Allihiinaasi alcasiisu waa ka awoodda badan een cidina awooddiisa dafiri karin. Alraxiimu allihiinaasi waa ka idiin naxariisanaya, gaar ahaan ahla daacatihi buu u naxariisanayaa oo bilcawni wanasr. Had iyo jeer Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuuna. Marmar Qur-aanka waxaa la odhanayaa khalqigii oo dhan ayuu raxiim u yahay adduunyada dee, haddana maciyo khaasaa jirta oo muxsiniinta iyo mutaqiintu ay leeyihiin, oo Ilaahay gargaar gaara buu siiyaa inta dadka ku xidhan. Shaydaankuna laysa laka cibaadii min suldaan mih, awood shaydaanku uma laha addoomaha Rabbi uu ku lumiyo. Tashbiih fiican bay culimmadu ka bixiyeen. Culimmadu waxay dhahdeen ilmahu markuu aabbihii la socdo, haddii ilmo yar aabbihii dhalay uu gacanta hayo, caruurta yaryari lama hadlaan mana gardaraystaan. Laakiin ilmaha yar marka suuqa lagu sii daayo, dee mid suldaara iyo mid ilkaa ka riday iyo mid xoog sheegtaba markaasaa la helaya. Addoonku markuu Ilaahay ku xidhmo ee Rabbi subxaana wa tacaala maciisa uu yahay, shaydaan, shaydaan insi iyo shaydaan kii caadigaa midna wax uma yeelayo. Ilaahay maciyadiisa uu helaya, bilcawni wanasri baa loo kaalmaynay. Laakiin markan adigu dee Ilaahay aad ka farabaxsatad, fallaagowdo, eed faasiq amba caasi noqoto amba gaal, asi bele weliba ku weeraraysaa. Marka alcasiizu fii milkihi, alraxiimu liahli daacatihi, kuwiisa ehlu daacaa wuu u naxariis badan yahay. Daalika Allahaasi aladii waa kan axsana wanaajiyey kula shay khalqahu, cid waliba sidaa ay Ilaahay u abuuray ku qurux badan tahay. Ibni aadamku hagu qurux badnaado, dee iduhu siday yihiin maanta nooc ka bedelanood u eegaysa saadba maad garateen. Riyuhu sidaa yihiin baa quruxdoodii, geela wataa quruxdiisii, innaga wataa qof walba sida Ilaahay u abuuray quruxdiisu wataa, wuu dhammaystiran yahay baa loo jeeda, si kaamila ayuu u abuuran yahay. Aladii axsana kula shayin khalqahu wa bada'a, markii koonkan uu diyaariyey cir iyo dhul, makhluuqa abuurkiisa waxaa laga bilaabay ilmo Nebi Aadam. Wa bada'a wuxuu ka bilaabay khalqa alinsaan. Insaanka magaca maxaa laynoogu bixiyey? Inagii sheegnay ilowshiiyaha. Aabbaheen Aadam ayaa geedkii layidhi ha cunina, wuu ilaabo, wuu cunay. Markii habeenkii caalamu dar nafuhu ay wada islaameen, Ilaahay biqudratihi waxaa dhalan doona ilaa qiyaamada ilmo Nebi Aadam lasoo tubay. Ilaahay aynu wada rumaynay, alastu birabbikum qaaluu balaa ay yidhaahdeen, ayaa wuxuu arkay mid ka qurux badan caruurta oo si gaara u muuqanaya. Dabeedna Ilaahay buu weydiiyey, muxuu ahaa kaasi? Oo Daawuud baa la yidhahdaa oo ubadkaaguu ka mid yahay. Da'diisu waa intee? Muddaa loo sheegay. Anigana 1060 baan siiyey buu yidhi. 60 ma siiyey. Markii dee biqudratilaahi awood markuu dhiman laha ay gaadhay ayaa la yidhi, keen Aadamow nafta. Maasuu 60 baa ii hadhay oo adigii bixiyey. Waxba maan bixin buu yidhi, uu ilaabayba. Marka insaan waa magac aabbaheen ka soo bilaabmaya oo innaguna dee ilaa yoomuna hada aynu wadanno. Markaa wabadaa wuxuu ka bilaabay Ilaahay khalqal insaani, ilmo Nebi Aadam iyo caruurtiisa wuxuu ka bilaabay maxay? Min diinin, dhoobo. Qur-aanku meelo badan baynu kusoo marro, min turaabin oo min salsaalin oo min xama'in masnuunin. Bal marka hore ciidde turaab bay iska ahayd, marka la qooyo min diinin, min xama'in masnuunin, sida qooshka garaacoo dabeedna huuri, dabeedna qallajiyo, min salsaalin kalfakhaari markaasuu noqonaya. Waa tadawurka nudfada iyo calaqada iyo aynu maro. Marka wuxuu Ilaahay ka bilaabay min diinin, marba meelun baa laga sheegaa qaabka Ilaahay ciidda uu inooga abuuray.
Bal ciid soo dhaafoo, min diinin baa laga abuuray aabbaheen Aadam. Uma Aadam markii uu abuuray kadib, jacala naslahu, ubadkiisii wuxuu ka abuuray min sulaalatin, miir oo min maain, biyo mani ah, mahiinin, xaqiran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wabadaa khalqa alinsaan buu yidhi. Aadam abuurkiisi baa bilaabmay, min diinin buu ka abuuray. Uma jacala, jacala bimacnaa sayara iyo daraba iyo khalqaba way ku timaadaa Qur-aanka meelo badan. Maanta waa tii abuurka ahayd. Uma jacala, wuxuu Ilaahay ka abuuray naslahu. Nasliga maxaa la yidhahdaa? Waa tarantii. Wixii Aadam iyo Xaawe ay dhali lahaayeen waxaa laga abuuray min sulaalatin, wax yaroo laga soo soocay, min maain mahiinin, biyo yaroo xaqiranoo mani aabbe iyo hooyo riximkooda ku kulantay oo dhiig laga dhigay ayaa sulaala laga soocay. Marka sulaaladu marka dee remiga yaqaana, marka arabikhida iyo hadhuurka iyo la tumo ee jebiska la samaynayo, jidhiidh iyo buushe iyo buday u qaybsantaa. Markaa budadu marka dee amba shaanada la sameeyo, wax alla waxaa qashinkaa marka laga reebo dee quruuraxa iyo xabadda jajabi weydayo waa miir. Markaa waa budadu noqonaya ciidda budadeeda, ciidda budadeeda. Min sulaalatin min maain mahiinina, biyihii aabba iyo hooyo isku darmaday in shaybaadh ahaan loogala dhex baxay. Oo sulaaladu waa labadii mani markay kulmeen oo xinjir noqdeen, wax lagala baxay oo laga saaray buu Ilaahay ka abuuray hablaha iyo inamada ilme Nebi Aadana. Markaa min sulaalatin, ciiddiina waa meeha ahay, manidiina waa in laga soo soocay. Marka imika dhiigga laynaga qaadayo dee in yar oo ka mid unbaa laga qaadaa, ee dhiigga lagaa shubay oo dhan dee shaybaadhka lama wada geliyo. Marka wixii oo dhan aabbiyo hooyo ka yimid dee ilmo ma wada noqonaya, in ka mid ah min sulaalatin buu Ilaahay ka abuuray in laga miiray min maayin mahiinin. Haddaba bal Aadam ku noqo, insaan waxaa laga bilaabay dhoobo, tarantoodina maxay noqotay? Min sulaalati min maayin mahiin. Haddaba bal Aadam ku noqo. Uma sawaahu, Ilaahay Aadam abuurkiisii buu simay, wuu dhammaystiray, wuu simay. Marka la leeyahay labadiisa indhood baa siman, labada gacmood baa isleeg, labada lugood baa isleeg, labada indhood baa isleeg, labada dhegood si siman oo mutacaadila. Ee sinaanshiya looma jeedo dee farihii oo laisleegaysiiye looma jeedo, ee waa la dhammaystiro oo wuu simay oo kaamil baa laga dhigay sidaynu maanta u eegnahay innagu. Wanafakha, wuxuu Ilaahay ku abuuray fiihi, dee qoloftii borigiisii baa la diyaariyey sideennan oo kale. Isaga Nebi Aadam dee isagoo weyn oo intii uu ku barbaaray leeg ayaa la leegeysiiyey. 60 dhudhun buu dherarkiisu ahaa, ballaadhkiisuna 7 dhudhun. Markaa waxaa la diyaariyey dee borigiisii oo indho iyo dhege iyo sada imkaa u samaysanoo dee arwaaxda ku jirin. Ilaahay markuu dhammaystiray, wa nafakha, wuxuu ku afuufay fiihi Aadam min ruuxihi, in ka mida ruuxdiisibuu ku afuufo, Malaku Jibriil uu u diray. Markaa min ruuxihi waa idaafatu tashriif, sida naaqatallaahi iyo cabdihi loo yidhaahdo bicabdihi, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi. Dee Nebi Muxameduuna addoon umahae, dhammaan addoomaynu nahay, waa idaafatu tashriif. Markaa wanafakha fiihi min ruuxihi uu isu celiyey Ilaahay. Dee kuwa inaba ruuxda allunba layna geliyey, maaha mid gaaroo mid Ilaahay tiisii gaar u ah maaha, ruux Ilaahay uu qadaray unbaa la geliyey, Malaku Jibriil loogu dhiibay. Wajacala lakum samca, haddaba ku noqo ilmo Nebi Aadan. Wajacala, wuxuu idin yeelay lakum idinka awlaadiyay asamca walabsaara, samac iyo basar buu idiin sameeyey. Islaamahan bay dhahda miyaad samac iyo basar lahayn? Maqal iyo arag baan idiin sameeyey, waa nicmo. Waad aragtay inta indhaala ee gacanta la hayo amba dhegala Ee faraha wax lagu tusayo. Wajacala lakum samca, maqal buu Ilaahay idiin abuuray. Wal absaara, aragyaal buu idiin abuuray. Walafidata, quluub ayuu idiin abuuray. Qaliilan maa tashkuruuna, in aad u yar baa shukriyeysaan, amba in yar baa idinka shukriyeysa nicmooyinkaa Alleh. Qaliilan maa, shukrigiinna ayaa aad u yar buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Aidaa dalalnaa fi lard, waxaa markii lagu akhriyey mushrikiintii Ilaahay ma u soo noqdeen oo bacigii ma rumeeyeen baad isweydiinaysa. Ilaahay baa wuxuu uhi jalla wacalaa: waqaaluu, nimankii nebigu ka dhashay ee kufaaru Maka waxay yidhaahdeen, munkarulbacthi baa lagu idlaaqaa, qoladii bacfiga diiday baa waxay yidhaahdeen: aidaa dalalnaa fi lardi, aidaa waqtigii dalalnaa aanu ku dhex lunno, fil ardi, ciidda markaanu ku lunno. Waxay uga jeedaan ciidda markaanu ku lunno? Dee qofku marka la aaso wuu marhanayaa, dabeedna ciiddu ku biiraya. Xataa muddo kadib haddaynu eegnayn godkani wuu baaba'aya oo meeshuba dee dhul sida halkanoo kalunba iska noqonaysaa. Ilaahay intii uu qadare dee shuhaadada iyo saalixiinta iyo ambiyada mooyaane, meeshu dhul siman bay iska noqonaysaa muddo kadib, oo intanuu lafuu sii jiraan iyo uus iyo dhiiggan iyo godkii waa iska muddo kooban, laakiin ciiddu way isla koraysaa, waxaas ciid bay isla noqonayaan. Oo meeshaa hadhowta haddii la qodo 50 sannadood kadib, waxaa laga yaaba inaan meel godoba la aragba, ay iska simantahay. Sidaa awgeed bay yidhahdeen: aidaa dalalnaa fil ardi, markaanu ciidda ku dhex lunno aynu ciidowno, hee, ainaa annaga miyaa lafii khalqin jadiidin, ainaa annaga lafii khalqin, ma abuur baana loo celinayaa, jadiidin cusub? May bay leeyihin. Ainaa aidaa dalalnaa fi lardi ainaa lafii khalqin jadiid, istifhaamtaasa mayna lama soo celin, waabanu ciidownee, xageena laga keeni? Ilaahay baa yidhi: bal iska dhaaf Nebi Maxamedow, waa la soo celinayaaye, hum iyagu biliqaa'i rabbihim, rabbi la kulankiisunbay kaafiruuna diidan yihiin. In Ilaahay lala kulmayo, maxkamadaa la dhici doonto oo shar iyo khayr waxaynu samayno laga xisaabtami, taasuunbay diidan yihiin. Bal iska dhaaf, waa la soo celin doonaa. Hum iyagu biliqaa'i rabbihim, rabbi la kulankiisa oo bacfiga qiyaamada ah ayay kaafiruuna ka gaaloobayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: yatawafaakum malakulmowt. Horta marka koowaad waxaa nafta idinka qaban doono Casraa'iil oo malakulmowt la yidhaahdo. Malakulmowtkaasina alladii malagii weeyaan wukila bikum, idinka Ilaahay uu idiin wakaashay. Markaa dhimataan ee uu nafta idinka qabtana, uma ilaa rabbikum turjacuuna, Ilaahay baa laydiin soo celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qul yatawafaakum malakulmowt, siday wax u dhici doonaan ayuu Ilaahay tilmaamayaa, qorshe uu diyaariyey oo tadawura in la marayo. Markaa qul yatawafaakum malakulmowt, malagii dee laynoogu talagalay inuu arwaaxda qabtaa horta idin oofsan doona. Haddaba Qur-aanka waxaynu ku arkaynaa marar Ilaahay wuxuu ka cabbiraa yatawafaakum malakulmowt, mararna fatawafathu lmalaa'ikatu, malaa'ig baa oo jamacba fatawafathu rusulana, rusushayada ayaa nafta idinka qabanaysaa. Suuratu Zumar oo kalena waxay noogu imanaysaa, waa Ancaam, tawafathu rusulana. Zumarna Allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, Ilaahay baa oofsada. Marka aayadahaas miyay iska hor imanayaan? Mar rusul baa Ilaahay sheegay, mar malakulmowt baa la sheegay, marna qul Allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, Ilaahay baaba nafta idinka qabqabanaya ee aayaddaasina leedahay. Miyay aayadahaasi iska hor imanayaan? Maya, xaqiiqa ahaan Ilaahay baa nafta inaga qabanaya. Wakiilka koowaadna waa Casraa'iil. Casraa'iilna acwaan buu leeyahay, rusul kaloo la shaqaysaa jirta. Saa waxa la yidhaha caalamka biajmacihi dee waa kuwa mashriq iyo maqrib ku kala dhimanaya, caalamku fii kafihi ayay saaran yihiin.
Amaba halkaas calaamad baa ugu taalla uu ka arkayo qof kasta oo dhimanayo caleentiisa caddaatay. Caleentiisa caddaatay waa inaga nidhahnaa, halkan bay wax ugu yaalaan isaga muuqanayo. Waxaa caalamka ilme Nebi Aadan ku nool halkaasay ugu jiraan. Caalamkaba maaha, xataa quraanjada iyo kancada isaga nafta ka qabta. Halkaasuu ka arkayaa kay caleentiisu caddaatay, dabeedna acwaantiisu u diranaya. Tawafaduu rusulanaa, marka waa kuwuu dirayo amarka. Caleentiisu markay caddaato ma isagunbaa qabanaya? Mee Ilaahay buu la tashanaya, ee amar laan ma qabanayo. Xaqiiq ahaan waa Ilaahay amarka isagaa bixiyey. Malakul waxay martay Casraa'iil, rusushuna waa askartii la shaqaynaysay Casraa'iil. Qul yatawafaakum malakulmowt dhah. Haddaba malakulmowtkaasi alladii waa malaga wukila bikum, inuu nafta idinka qabto waa ka Ilaahay wakiilka uga. Uma muddo kadib ilaa rabbikum, xagga Allunbaa turjacuuna laydiin celinayaa. Walow taraa, haddaad arki lahayd nebiyow nimankaa leh, aidaa dalalnaa fi lard ainnaa la fii khalqin jadiid. Haddaad low taraa, haddaad aragto, idilmujrimuuna, markay gaaladu naakisuu ru'uusi, markay gorodda lalaadinayaan, cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa, iyo gorodda naakisu ru'uusi. Intuu qofku marka maxbuus iyo lasoo qabto luqunta wuxuu iska eegaaba inuu xataa inuu hareeraha eego. Haddii dil loo haysto amba dee tuug lagu hayo, wixii lagu sido wejiguu goroduu laalaadiyaa. Dee meeshaa waxaa laga garanayaa de haddii aanu ninku waxba qabin indhuhu taagaya oo wuxuu odhanaya ma qaba waxa. Laakiin mar haddaad qabto waa foorarsi unbaad miciinsanaysaa iyo talo goorma aadna lagaa dhammaynaya. Markaa walow tara almujrimuuna, haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow gaaladii naakisuu ru'uusihim, iyagoo gorodda laalaadinaya, cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa iyagoo madaxa foorariyey, qaa'iliina baynu qadaraynaa iyagoo leh rabbanaa, Rabbigayow, absarnaa, aragnay waxaanu diidanayn oo qiyaame iyo naara aragnay, wa samicnaa, maqalay rusushu waxay noo sheegayeen inay run tahaye, farjicnaa, na celi oo adduunyadii nagu celi, nacmal saalixan, camal wanaagsanaan qabanne, innaa annagu muuqinuuna, wax walba waan rumaynaynaa. Ilaahay baa dabadeedna odhanaya maya. Markaa jawaabtii walow taraa jawaabteedii maxgay dhacday? La raayta amran cadiiman baynu qadar, wax la yaab leh ayaad Nebi Maxamed oo arki lahayd markay gorodda laalaadiyeen iyagoo foorora ay dhahdaan rabbanaa absarnaa, Ilaahayow aragnay xaqii qiyaamada iyo naar baa aragnay, wa samicnaa, maqalay oo rusushii inay run sheegayeen wixii aanu beeninay markii adduunyadii la joogayna haddaanu maqalay. Mar hadday sidaa tahay ictiraafni khaladka yagiie, farjicnaa, neceli, nacmal saalixan, necel Ilaahay aanu wax wanaagsan qabanne, inaa muuqinuuna. Alaana haddaanu rumaynayba. La ra'ayta amran cadiiman, arrin weyn baad Nebi Maxamed oo arki lahayd. Walow shi'na, Ilaahay baa yidhi haddaba sow gaal iyo islaam looma qaybsamin, sow gaaladu may badanin. Walow shi'naa, haddaanu doono, laatinaa, waxaanu siin lahayn kullu nafsin, naf walba, hudaahaa. Dhammaan ilma Nebi Aadan way islaami lahayn haddaanu doonayno. Walaakiin lagu noqoyo xaqal qowlu minii, aniga erey iga dhacay baa jira. Ereygaasoo Ilaahay ka dhacay muxuu ahaa? Laamnaana jahannama min aljinna, laamnaana buuxiye oo buuxiye jahannamo meesha la yidhaahdo, nacuudu billaah, min aljinnati waannaas. Hadday dadkii islaamaan markaa maxaan ka buuxinaya? Marka walakin xaqa alqowlu minii, qowl walakin xaqa waxaa sugmay alqowlu, qowl baa sugmay, minii xaggayga ka yimi oo erey iga dhacay baa jira oo ah inaan jahannamo buuxiyo oo aan ka buuxiyo jin iyo insiba ajmaciina. Dhammaan looma jeedo wada ehlu naar laga dhigo dadkiibe, ajmaciina la isugeyn jin iyo insi baa loo jeedaa. Faduuquu, Marka naarta lagu kulmiyo waxaa lagu odhan doonaa: faduuquu, dhadhamiya, bimaa nasiitum, bisababi nisyaanikum liqaa'a yowmikum haada, ilowshiyihii maalintan aa iska ilowdeen sababtiisii dhadhamiya cadaabka. Faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba baynu qadaraynaa. Maxaa cadaabkaa laydin leeyay dhadhamiya? Bimaa nasiitum, waa ilowshiyaha sababtiisii aa ilowdeen, liqaa'a yowmikum, maalintiina la kulankeeda, haadaa ee maanta ah. Waa idinkii diidanaanta qiyaama la rumeeye, ku dhadhamiya. Innaa nasiinaakum, aniguna naartaan idinku ilaabaya, naartaan idinkaga tegayaa. Maxaa ka laasimi jiray ilowshiyaha? Ilowshiyaha waxaa ka laasimaa in laga tago. Kitaabkii baan ku soo ilaabay masaajidkii, bakooradii gurigii baan ku soo ilaabay, halkaasaan waxaa ku ilaabay. Markaa way iska ilaabeen maalinta qiyaamada iyo camalfalkeedii. Iyagana maxaa lagu ilaabay? Naartii. Inaa nasiinaakum waduuquu, dhadhamiya, cadaabalkhuldi, cadaabka waaritaanka dhadhamiya, bimaa kuntum tacmaluuna, hee camalkii aa samayseen ku dhadhamiya. Inamaa yuuminu biaayaatina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi aayadaha iyaga waxaa rumaynaya. Tilagba ka hadhay boga. Inamaa yuuminu biaayaatina, aayadaha iyaga waxaa rumaynaya uun aladiina kuwa idaa dukiruu, marka Ilaahay lagu waaniyo, faduuquu cadaaba alkhuldi, dhadhamiya cadaabka waaritaanka, bimaa kuntum tacmaluuna, camalkii xumaayee samayseen sababtiisa ku dhadhamiya. Inamaa yuuminu biaayaatina, aayadaha waxaa rumaynaya uun aladiina kuwa idaa dukiruu, marka lagu waaniyo xaqa, idaa dukiruu bihaa, aayadaha marka lagu waaniyo, kharuu hoobanayay sujadan xaalay yihiin, wasabbixuu tasbiixsaday, multabisiina iyagoo ku daraya, bixamdi rabbihim. Aladiina idaa dukiruu bihaa, inamaa yuuminu biaayaatina, aayadaha Ilaahay waxa rumaynaya aladiina kuwa idaa dukiruu, marka lagu waaniyo, bihaa aayadaha, kharuu hoobanayo sujadan xaalay yihiin, wasabax tasbiixsaday, bixamdi rabbihim iyagoo ku daraya, wahum laa yastakbiruuna, iyagoo aan isweynaynaynin. Tajaafaa junuubuhum, kuwa tatajaafaa waxaa ka kor noqonaya junuubuhum, dhinacyadooda ayaa ka kor noqday dhulka, canilmadaajici, inay jiibsadaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala siday naartiisa uga baqayaan ayay habeenba tatajaafaa waxaa ka kor noqday junuubuhum, dhinacyadoodu, canilmadaajici, inay seexdaan ay jiibsadaanba. Maxay la jiibsan waayeen? Yadcuuna rabbahum, Rabbigood bay caabudayaan, khawfan khaa'ifiina xaalay yihiin kuwii ka baqanaya, wa damacan xaalay yihiin kuwii rajeynaya jannada. Wa mimaa rasaqnaahum, waxaan ku arsaaqinay, yunfiquuna, waxbay ka bixinayaan. Falaa taclamu nafsu, nafina ma oga, maa ukhfiya lahum, waxaa Ilaahay uu u qariyey oo min quratu acyunin, ilqabowsiya. Maxaa loogu abaalmariyey? Jazaa bimaa kaanuu yacmaluuna, abaalmarin, abaalmarin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmaray. Jazaa juuzuu waa la abaalmariyey, jazaan abaalin. Tatajaafaa waxaa ka kor noqonaya junuubuhum, dhinacyadooda ayaa ka kor noqday dhulka, canilmadaajici, inay jiifsadaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday naartiisa uga baqayaan ayay habeenba tatajaafaa waxaa ka kor noqday junuubuhum, dhinacyadoodu, canilmadaajici, inay seexdaan ay jiifsadaanba. Maxay la jiifsan waayeen? Yadcuuna rabbahum, Rabbigood bay caabudayaan, khawfan khaa'ifiina xaalay yihiin kuwii ka baqanaya, wa damacan xaalay yihiin kuwii rajaynaya jannada. Wa mimaa rasaqnaahum, waxaan ku arsaaqinay, yunfiquuna, Waxbay ka bixinayaan. Falaa taclamu nafsu, nafina ma oga, maa ukhfiya lahum, waxaa Ilaahay uu u qariyey oo min quratu acyunin, ilqabowsiya. Maxaa loogu abaalmariyey? Jazaan bimaa kaanuu yacmaluuna. Abaalmarin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abaalmarinayo. Jazaan juuzuu, waa la abaalmariyey. Jazaan, abaalin, bimaa kaanuu yacmaluuna, camalkay qabteen abaalkiisii. Afaman mid kaana ahaaday mu'minan, qof afamanka shaksi kaana ahaaday mu'minan, muwaxid mu'mina, kaman miyuu la mid yahay kaana ahaaday faasiqan, mid faasiq ah miyuu la mid yahay? Maya, laa yastawuuna, ma sine, ma sinee. Qolana naar bay tegaysaa, qolana janno. Bal qolada jannada horaysii. Ama aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, ama aladiina kuwa aamanuu mu'minuubay, wacamilu saalixaat, ee camalka wanaagsan la yimi, falahum jannaatu lma'waa, jannada jannatulma'wa la yidhaah bay leeyihiin. Oo falahum laamtaasi waa laamulistixqaaq, waxay mutaysteen jannatulma'wa nusulan, xaal ay tahay meel martisuuriye ah. Maxaa loogu sooriyeynayaana? Bimaa kaanuu yacmaluuna, camalkii fiicnaa ay qabteen. Wa ama aladiina fasaquu, kuwii Ilaahay ka fallaagoobay, fasaquu macnaa kharajuu bilkufri watakdiib can daa'irati alislaam, kuwaa faasiqiinta ah, famaawaahum unnaaru, kaa hoygoodu waa naar. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minhaa, kulamaa wakhti kastoo araaduu ay doonaan an yakhrujuu minhaa, naarta inay ka soo baxaan, uciiduu fiihaa, waa lagu celinayaa. Waqiila waxaa loo yidhiba, waxaa loo odhan doonaa bay ka dhigantay, lahum iyaga, duuquu cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda dhadhamiya, allatii naartii cadaabkeeda dhadhamiya, kuntum ahaydeen. Waayahay dheh. Waqiila lahum, waxaa lagu odhan doonaa, duuquu cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda dhadhamiya, alladii naartii dhadhamiya, kuntum ahaydeen bihi naarta tukadibuuna, kuwii beeniya. Walanudiiqannahum, Ilaahay baa yidhi, waxaan ku dhadhansiinayaa min alcadaabi aladnaa, cadaabkii soke ee adduunyada ayaan dhadhansiinayaa, duuna cadaabi alakbar, intaan cadaabka weyneen aakhiro laysla gaadhin, cadaab yar baan adduunyada ku dhadhansiinaya, cadaab alqabri iyo dil iyo abaar iyo xanuunaba isugu jira. Walanudiiqannahum cadaab aladnaa, walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa, cadaabka sokana waxaan ka dhadhansiinaya, intaa inaan isgaadhsiiyo, waxaan ka dhadhansiin doonaa. Walanudiiqannahum min alcadaab, kan sokaan waxbaan ka dhadhansiinaya, duuna cadaabilakbari, ka aakhiri intaan la gaadhin, lacallahum yarjicuuna, si ay u soo noqdaan. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Waxkam.